Kulan looga hadlayo xoojinta wada shaqeynta garsoorka, booliska iyo hirgelinta go'aanada ka soo baxa maxkamadaha ayaa ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa guddoominaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, waxaana ka qaybgalaya xeerlaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa xoojinta xiriirka ka dhexeeya hay'adaha garsoorka iyo amniga iyo siday ugu wada shaqeyn lahaayeen fulinta go'aanada ka soo baxa maxkamadaha dalka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Axmed Yuusuf, ayaa taliyayaasha booliska kula dardaarmay xoojinta amniga Muqdisho, maadaama loo diyaar garoobaya doorashooyinka dalka ka dhacaya.
Goobtaada shaqada sharcigii ku keenay oo awooddaa ku siiyey oo madaxda kaa dhigay waxa weeye waa wax qoran oo la yaqaano, wax qarsoonna ma ahan. Badeecada dadka halkan fadhiya iyo shaqada halkan ka socotana, dadka joogana waxaan u sheegayaa inaysan ahayn wax la qarinayo, wax qarsoon oo meel yaalla ma ahan. Taliyo saldhig haddaad tahay, saldhigaaga shaqada ka socota in lagu kormeero oo lagu yimaado oo madaxda booliis kuu timaado, madaxda garsoor kuu yimaadaan, xeer ilaalintu kormeer kugu sameyso. Badeecad gaara oo kuu taalo oo qaris u baahan meesha ma taalee, waxa weeye waa meel public oo dadka loogu adeegayo oo ummadda Soomaaliyeed adeeg agu.
In qolo gaara lagu canaanto ama lagu ceebeeyo ujeeddadu maahayn inaan isdhuudhuujinno, yacni mas'uuliyadda naga saaran oo adeegidda bulshada si collective oo isku xirnaana aan u gudanaa loola jeeday. Arrintaa ayada ah, kulankan waa kii u horreeyey oo suuragelinta hawshaas looga hadlo. Mar haddii laydin soo gaarsiiyey, waxaa xigi doona awaamiir iyo korjoogteyn kormeer.
Doorka iyo kaalinta ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay dalkan u hayaan waxa weeye cid isdiidsiin karta iyo cidda firi karta kaalinta aad dalkan ku leedihiin ma jirto. Weliba waxaa idiin dheer inaad ku shaqaysaan duruufo aada iyo aada u adag, idinkoo qaadanaya mushahar laga yaabo inuu ku filaado qoyskiina iska daaya inaanu iskuulka carruurtiina bixin karin. Markaa qof kasta oo Soomaaliya inuu qiro oo uu ka marakaco oo uu ka mahadnaqo shaqada aad haysaan waa waajib weeye, waana laydin wada ogyahay, waana laydin ognahay. Halkan waxaa ka dhacayaana iyo doodaha halkan la isku weydaarsanayana waxaa la rabaa shaqadiina si aad haysaan in laydinku qurxiyo. Garsoorku wuxuu qurxiyaa inuu shaqadiisuba tahay hay'adaha kale shaqadooda inuu qurxiyo.